Wixii ka dambeeyey xilligii uu isbeddelka siyaasadeed ka dhacay deegaanka iyo sidoo kale guud ahaan dalka Itoobiya, waxaa isfurfuray hanaanka xorriyadda hadalka, iyadoo warbaahinta qaarna loo fasaxay inay galaangal u heli karaan helidda xogaha ay u baahan yihiin, walow meelaha qaar aanu la ogoleen inay siday doonaan xogaha ay uga helaan wariyaashu. Isbedelkaas guud ee ka dhacay Itoobiya kadib, dowladda deegaanka Soomaalidu waxa ay fasaxday xorriyadda warbaahinta, iyadoo deegaanka Soomaalida ay galaangal u yeelanayaan warbaahinta madaxa bannaan inay ka howlgalaan. Taasoo jirta, wariyaasha qaar ayaa ka cabanaya inaanay helin wararka ay u baahan yihiin. Waxa ay sidoo kale sheegayaan in wararku ay helayaan xilliyada qaar dheelitirkiisu ay ku adkaato, iyadoo mas'uuliyiintuna ay ka gaabsanayaan inay warka dheelitiraan si warkaasi uu u noqdo mid labada dhinacba ka dhammaystiran, sidii uu sheegayo Cumar Maxamed Cali Cumar Dhago, oo isagu muddo dheer ka shaqaynayay deegaanka Soomaalida, haatan ah weriye madax bannaan oo ku sugan magaalada Jigjiga.
Horta hawsha helista wararka, wariyuhu horta isagaa laga rabaa inuu xogtii raadsado. Meel galaangal kasta iyo qaab kasta uu xog ku heli karo isagaa laga rabaa inuu la yimaado. Laakiin waxay caqabada ka taagan yihiin meelaha qaarkood marka aad xog soo hesho, isku dheelitirnaantii wararka xogo badan baa ka taagan. Waxaasina wax hadda bilowday maahana, waa dhaqan soo jiray in ayna mas'uuliyiinta xukuumadda iyo shaqaalaha dowladdu warbaahinta laga ilaaliyo. Waa dhaqamo hore Itoobiyada hore ka soo jiray, xukunkii ugu dambeeyey TPLF ha ahaado ee dalka 30kii sano ugu dambeeyey xukumayay.
Hanaankii TPLF ay ku maamuli jirtay 30kii sano ee ugu dambeeyey TPLF ayaa ku dheehnaa in aanan warbixinada si fudud aanay warbaahinta ku helin. Taas ayaana keenaysa, ayuu yidhi Cumar Dhago, in wariyaashu ay ku adkaato in xog la siiyo. Waxa uuna sheegay warbaahintu xilliyada warbixinada ay helayaan in ay tahay warbixinta ay helayaan mid ay dowladoo dhan wada ogtahay, balse intaas wixii ka dambeeya xog aanay dowladdu wada ogeyn qofka mas'uulka uusan ka hadli karayn. Waa kan mar kale Cumar Dhago.
Taas oo qofku waxaan la ogeyn kuma hadli karayn. Inuu warbaahin iyo saxaafad ka hadla iska daaya, suuqa dhexdiisa isagoo taagan ma awood uma lahayn in uu wax ku hadlo. Waxaasoo in yar dhaliil ku ah dowladda. Laakiin isbeddelkii kadib, maadaama xorriyatul qowl yimid, xorriyatul qowlkii laftirkiisa dad badan ay ku hafteen qaabkii ay ahayd mooye qaab kale ay u isticmaalayaan. Waxyaabihii nagu dhaliyay ayay ahayd taa laftirkeedu inaan aasaasno si wariyayaashu ay u fahmaan waajibaadka saaran iyo xuquuqda ay leeyihiin oo dhankii dheelitirnaanta. Xog kastoo aad soo hesho waxaa jirta cid ay khusayso oo aad ma jirto xog bannaan cidla taalla oo laga warrami karaa. Xogtaasi waxaa jirta cid ay khusayso. Wariyuhu waxa uu ku qasban yahay si uu xogtaas uga haqabtiro bulshada uu u warramayo inuu galaangal kasta u sameeyo in uu xogtaas dheelitiran keeno. Xataa waxaa jira wararka waqtiyada qaarkood inay mas'uuliyiintu si kas a u diidaan. Kaas wariyuhu waxa uu ku qasban yahay inuu caddeeyo dhibkii jiray ama xogtii uu soo helay waaxdii loogu talagalay inay dheelitirnaanta bixiso, in uu caddaymo ka keeno ama uu bulshada u soo gudbiyo mas'uulkaasi inuu diiday inuu ka jawaabo dhaliishaas.
Kaah International College waxa uu ka mid yahay kolejyada maxalliga ah ee ku yaalla magaalada Jigjiga. Waxa uu soo saaraa dhalinyarada baratay ama danaynaysa mihnada saxaafadda. Waxa ayna markii ugu horreysay soo saareen in ka badan 100 arday, kuwaasoo soo dhammaystay cunuunta waxbarashada saxaafadda. Cabdiraxmaan Axmed, maareeyaha kuliyadan, ayaan ka waraystay sida ay u soo saaraan ardayda iyo sidoo kale caqabadaha ay kala kulmaan xilliyada ay siinayaan cashirada la xiriira warbaahinta, isagoo xusay in deegaanka Soomaalida markii ugu horreysay ay ka qalinjibiyeen arday baratay cilmiga saxaafadda. Waa kan mar kale Cabdiraxmaan Warmaal.
Sharciga saxaafadduna wuxuu dhigayaa inaan la sii dayn karin war aan dhexdhexaad ahayn. Saxaafaddu dabcan waxaan ka warqabnaa inay dhexdhexaadto dhan aanay wax gelinayn, laakiin waajibaadkooda koowaad uu yahay inay soo bandhigto baahiyaha bulshada rayidka oo ay tusto dowladda ama cidda ku xil ama cidda ku xille. Ardayda waxay dhamaysteen levelka koowaad iyo levelka labaad, TVET program weeye. Ardaydan waxay ku gaashaaman yihiin anshaxa kale, anshaxa saxaafadda. Anshaxa saxaafadda markaan leeyahay iyo culumta la xidhiidha soo hoosgelaysa. Oo dabcan culumta la xidhiidha waxaa ka mid ah kamaradii, waxaa ka mid ah editkii, waxaa ka mid ah qaab qoraaleedkii loo qorayay wararka, iyo maadaama saxaafaddu qaab qoraalkeedu ka duwan yahay gebi ahaanba. Dabcan 120-ka qof maantaan soo saarnay, qof waliba xirfad buu leeyahay, qof walba xirfad buu ku gaashaamayay. Dabcan dunidu hadda way ka tagtay maanta dokumentigaasaan watay waxaasan, laakiin maxaad samayn kartaa baa dunida taala maanta? Maxaad samayn kartaa? Maxaad soo saari kartaa? Dabcan ardaydan waxay ku gaashaaman yihiin xirfadda aan kuu sheegay, hadday kamarada noqoto, hadday noqoto editka oo muuqaal habeyntiya, hadday noqoto anshixii saxaafadda. Ardayduna xirfadahaasi ku gaashaamayeen. Xirfadahaasina celcelis ahaan haddii la qiimeeyo 0.0 xataa way ka hooseeyaan fursadahaas deegaanka Soomaalida laga helayay. Laakiin hadda ma qabno Xataa haddii aanu soo saarno 10 dufcadood ama 100 dufcadood oo dambe, isma lihiin sectorka communicationka iyo sectorka saxaafadda ayaa buuxsamaya deegaanka Soomaalida.
Saan la soconno, isbeddelka kabacdi shacabka deegaanka Soomaalidu waxay ku hafteen xorriyatul qowlkii. Taas ayaa keentay in kuliyaddan aan asaasno si loo samata bixiyo deegaanka oo waxyaabaha propagandada iyo kuturugtaanka inta badan social media ama baraha bulshada lagu qorayo.
Xorriyadda hadalka iyo ka shaqaynta warbaahinta oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhulka Soomaalida aad ugu sii fidayey deegaanka Soomaalida haatan waxa uu marayaa muddo 3 sano ah, taasoo si xiriir ah ay uga shaqaynayaan warbaahinta madaxa bannaan.
Helidda wariyaha waa mid uu ku qasban yahay in uu doondoono, balse caqabadda ugu weyn ee wariyaashu had iyo jeeraale ay la kulmaan waxaa ah in warkii dheelitirnaantiisii ay ku adkaatay, iyadoo dhinacii kale laga rabay in ay warkii dheelitiraan ay badanaa cabashooyin kala duwan wariyaashu ka muujiyaan. Siyaad Heer Sare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.